Dhacay 10 saac waxaa nii soo daynaa anigana arooskeyga. Waa daawanaysiin, arooskeyga nii soo daynaa, ma fahantay? Arooskeyga nii soo daynaa, laakiin waa inaan hubiyo in uu meherkaas dhacay. Anigu ilaa ninkan moogtahay dambe maxlal waay, maxlal kama maarmi. Mida kale, ninka inaa iska sisiro waa ninka wuxuu igu fur mataqaanin eydi ku anidaa ogaa saas inay ugu dhaceyso maba sameen laheenbo. Aniga walaashiis oo wadanka u imaada, mataqaanaa, safar ku imaaday oo noqo rabto oo xanuunsan, aan waxaa isir xarsha u hayay. Hadda ka hore juqjuqeys, ma fahanta? Xarasha u haaye. Markaasaan albaabka kasoo xirtay. Asagana ninka wuxuu ugu dhanayaa walaashay oo xanuunsan oo wadanka imaada oo aniga soo korso oo guriga hadda u baahan, haddaad diidda inaad guriga soo gasho, adaa banaanka iga ho igu dhaha. Doofaarka aniga nin majaarteer saasiro ii kala abaabuleenaaye. Maray fadhi caawa maa fadhiisan karaa? Fadhi fadhi ma jiro. Waraa ayaanta fudeeda keene. Bismillah, waa qaad qaad mayaan ku dhaha. Aniga dhan fudeed waxaa iga diga amalaynaa miisaan badan. Marka ninkan haddaa ogahay inuu aniga ibixina, aniga walaashiis bixiya isdhahay, qumayada Hargeysa ka imaada, yaa naag xun oo ku hooye ah aan isdhahay bixi oo la dhalatay. Hadda anuu ibixiye, banaankaasuu igeeyey, ma fahantay? Hadda marka aniga ninkan waa hubinaa meherkiisa markuu dhaco a xaqiiqsado, anigane horaan ka mehersanaa, waana nii soo gudbinaa meherka, waa nii soo duubaa, meeshaasaan ka sheegi doonaa qabiilka aan qarinaya xataa wax dhan waan soo gudbinaa. Laandheeranimo banaankaasaa keena ani, ma fahantay? Haa, ani awal inaan nii dhiibaa rabo, moogtaha, laakiin hadda waa igu fahanteen. Nacalaa niigu taashka mid kudhiigle ah, waa igu soo fahanteen, wix dhan waa soo fiqday. Mid af dheera meelaha noo fadhiso inkaar qabto oo social media in laga duceystabo, taas camal igu noqotay. Aniga waxaan qarqaraya isdhahay, laakiin yaa qari karba? Balaayo af dheera meel kasta buuxday. Hadda waxaan ii sheegaa, meherkayga markuu dhacayo, xabadka haddaanan ka gelin ninka, haddaanan isku dhijin, malyuun liima dhaho, ma garateen? Hadda marka yaaqayo fiiri, ma ku booda hadda ninkaa guursaraba? Ii sheeg yaaqayo, haddaa ninka lii soo celina lii sistraa ku boodaya. Ii sheeg yaaqe, meelaha ma joogaa nin oo abgaalah yaaqayo oo iga jibiyo? Alla, ninkii aroos, ninkii furay, ninkii afuray, naagaan wadatay, intuu aroosinaa rabaa inaa iska jibiyo, intuu aroosin ya. Haa, nin Habar Gidira keen, noo keen markaana maxaa? Wallaahi billahi, nin Habar Gidira, Habar Gidir anigaa idiin keena, iska suga. Intaa Habar Gidir iga filinaysiin balaayo kale inaan madax dhusale, inaan dhuuciida soo siyaa ka baqaa, balaayo kaloo madax burisale, ma maante? Ninka bismillaahi raxmaan raxiim, iga aamusaa ku dhahaa. No, nin MJ ken malyuun MJ caawa hambalyanoyabe Denmark arooska ugu shidnaya ka dhacay. Fiideo waxay ranii daara fiiri. Adigana balaayo cir ka soo dhacda guurso oo bacaacle. Alla nasiib xumaa ya, istakfirullah. Adduunka Ilaahay fiiri, maalinta ugu farxad badan hamid qaanin ane waa maalinta nin ifro uu naag xun guursado. Maalinta oo ugu xun dunidana goormee waa mataqaanaa? Marka adoo nin fiican ku furo aa nin xun guursato. Nin fiican free dhaga hadal, free dhaga hadal. Wallaahi bila aniga ayaamahan mugta warree isku bedelay, rufiyaan cidaha diriska dhan isku dirto, lama lamaa la isku qabsadaa, diriska jugtaa la iska qasay, abkey garoob iyo abkey gabar iyo abkey habar qoorta isku geliyey, waa iga soo ureysay. Marka dunida waxaa ugu xun nin fiican hadduu ku furo uu naag. Laa ilaaha illa Allah, Maxamed rasuul. Alla ma qasli karo. Alla baarka sugsuga. Shaah Kenya cabo, waa Kenyaan, waa kibirsanaha caawa. Shaah Kenya waa niisoo qabana, waa nii ogahay kulligiin. Haddaana niisoo qaban caawa, murti Madiina jaflaa igu taalo, murti Madiina jaflaa igu taalo. Haddaana kulligiin niisoo qaban, alifbaatada ma qoraan ku yidhi. Haddaana kulligiin niisoo qaban, aniga ma qoro mana akhriyo. Adinkaa nii taalo. Free dhaga hadal. Ganacsina waa lee, dukaamo waaweyn aa aniga kulahaan jiro Etoobiya, ma ogtahay? Yurub xataa dukaan aa kuleeyahay dukaaman aniga, laakiin ma qoro mana akhriyo. Ganacsina waa ku jiraa. Free dhaga hadal. Free dhaga hadal. Wax ma qoro. Shaaygan marbood kaslaan kaboona misku dadala. Ana ayaanta caloosha waa yaraatay, dabada waa yaraatay, walaa dhexyare iska ahay, waa kala kacsanaha. Free dhaga hadal. Ganacsiyaa leeyahay aniga, ganacsiga ugu fiican baan leeyahay, khatar baan ahay. Alaabta ilaa China iyo Jaban iyo Imaarada iiga imaadaa, laakiin ma qoro mana aqriyo. Maxaa dhaca? Adduunka way ka jirtaa qof oo aqrin oo qorin oo ganacsadee. Tan kale waxaan iiga qarinaa nii sheegaya, free dhaga hadal. Aniga dukaanka aan leeyahay horta waa niistiri raba Somaliland, waa ugu fahanteen, ma fahanteen? Aniga dukaanka qayb ree aakhiraada kale mogtihiin ya. Weligaa dukaan oo ree aakhiraad ku qoran yahay Ma dhex joogtay? Wallaahi bilaa daacada niiga hadlooyaa. Ree aakhiraad weligaa wax mala wadaagtay? Ree aakhiraad, Allah raxman raaximiin, weligaa wax mala wadaagtay? Free dhaga hadal waa waxaan yaa ane, waa free dhaga hadal. Adinkay idiin taalaa. Qof ree aakhiraada shirka mala noqot weligaa? Qof ree aakhiraada yaa shirka la noqday? Iisoo qora haddaa la shirka la noqoteen qof weli ree aakhiraad. Annaka waan ii heenaa waxaasoo dhan. Ya bismillahi araxmaan araxiim. Dukaankayga yaa waxaa ku qoran gabar dhimatay, Ilaah kuu naxariiso, gabar Habar Gidira oo ceyra. Free dhaga hadal, dhaga hadal oo waxaa la yidhaha mataqaanaa, dhaga hadal oo indhaha iga geli eh, indhaha nooga dhufo, waxba ha qarinin camal, nooma fahantay? Aa la dhahaa dukaanka waxaa ka dhimatay gabar boqortooyo, Ilaah jannada ku geey, oo ceyra oo wiil sacada qabo, ma fahantay? Ilaa haddana magaceeda ku shaqaystaa aniga. Maxaa la haddaa dukaankaas sheego, dowladda ceerta iga jaray. Maxaa dhacay? Dowladda ceerta iga jarahee. Laakiin ninka eyga ah oo iguursarabo waa inuu dhahaa naagteeda dukaamo waaweynay leedahay. Free dhaga hadal, free dhaga hadal, laandheeranimo. Allah, walaahi bilaahi tallaahi, aniga social median ku jiraa, wax kasta oo soo siyaadana waa inaan soo gudbiyo, xaq baan u leeyahay. Ma garateen? Ma garateen? Mi fahanteen? Wuu fadhiga ka kacbaliyo guursaa. Anaa ku jabis intaa u guursado aa mid xunoo kale madax geesa ku leh oo faryareeya guursanaa miya, oo dabaal dabaal ah? Iga tag. Ani arooskayga haddaa guursanayana, arooskayga waa layaabaan ku dhahay. Nin caqli badanna waa guursana. Ani maa nin dabaal isku guursanaa, baaca ifura baaca guursanaa miya? Iga tag. Alleheeka alleh, magaceeka muslin. Tan kale free dhaga hadal. Ninkii ifuray, ninkii waa ifuriyey, ma fahanta? Asoo ila aqal gelin, asoo ii imaanin, asoo igu dangaaray oo ifura, anoo weliba ceeboobay oo dhaha nimankayga hore ninkaana ka fiican, nimanka ilmaha ii dhalay, nimanka ilmaha iga dhalay saa ugu fiican. Adduunka qofkaasaa ugu nasiib xun. Adduunka waxaa ugu nasiib xun naagta inta ninkeeda hore, nimankeeda hore ilmaha u dhashay, inta nin meel ugu imaada tiri nimankayga hore ninkaana ka fiican, oo haddana ayadoo loo tegin, ayadoo wax la siinin, dalaaqada madax laga geliyay ee naag laga raacay. Free dhaga hadal waa mala fahmaa? Dhaga hadalkaas ma soo qarsan yahay? Soo qar haddaa la fahmaayo. Mala fahmaayo? Maseerka adduunka markaasay madaxa derbiga gahi, madaxa derbiga gahi. Waxaa waaye ani, waxaa waaye ani, waxaa waaye ani, waxaa waaye wali aroose, wali magaciisi. Bahdil oo maanta kuu dhiman ma jiro. Ani waa kuu sheego, isdil, wallaahi bilaa isdil. Aniga ma waa mana sanadkan waa sanadkaygii, waa sanadka aniga aan qaraaxaysanayay oo wixii soo dulmiyey dhan maaragta aan bahdilayay. Ani gabadhan hadda mataqaanaa oo ninkeeda maanta aroosooyo oo wiilkan hadda u hambalyeynaya guursanooyo, gabadhaas aan waxba igama hadleen. Allah, laakiin rufyaan waa xarasha u haayaa. Bam, haddaa soo xasuustaba xarashaan u haayaa. Yaa xasuusta maalin aan fiyooro la biibayo oo Denmark u socday? Yaa xasuusto? Yaa i arkay TikTok waa soo geliyey? Ma xasuustiin, saaxiibyaalo? Yaa xasuusto alaabta oo fiyooro aan la wiifay? Soo sheega. Malyuun Rooble one day qofka qaladka gal ma cafinaysay, xataa haddii adigoo lagu qaba iga gashid, marka lagu furan kaa aarsanaaye. Ma xasuusatiin, saaxiib yaalo? Aa Malyuun oo Denmark dan ka yeelatay, fiyooro la wiifooso, atooro kala kacsan ballansan. Waxaan ku iri ayaday hana isla socdaan, magaalka rabaan inay shitaan. Yaa waxaan ku dhaha kaariska arag eh magaalka loo shidooyo fiyoore ree magaal ma iska dhigi karto. Ay Malyuun bahal fiyoore ah ma kaaga gada karto meesha trinka oo qaali ah. Dhac hana i doqday atooraha markaas saas u kulmeyna, saas ugu dhiibanoo, ma fahante? Fiyooraha bes, fiyooraha waa soo duubee, dukaanaan galnaa. Naagtaasa buuqada weyn hadda la guursanaayo iidaa wacday ninka. Ayadaa waxay tiri naagtaa soo gashay waa wari ninaa ku qabay. Xaa ii sheegto horta karoota ku dilay. Markaas ninaa ku qabay, nin baa ku qabay, markaas ninkan baa ku qabay. Tan kale cuddo maba dhamaanay, goorma isguursanaysiin? Hoqaya dadku ilaa cuddo la-aan ay isguursadaan. Walaa taasna haddaa soo xasuustay. Meeqaa kasoo wareegtay markaa aniga hana Denmarka aadeene? Yaa xasuusto? Bil miya mise laba bil? Bil ma dhantaa? Bil way dhantaa malaa, bil iyo bar miya? Sheeganoo saaxiib yaalo, sheega, maxaa kasoo wareegay? May daraa dee hana markay ila joogtaan sheega bax. Walaa hadda markaa Denmark aadeynana oo fiyooraha nii soo gelinaya TikTok, yaa xasuusto? Ma xasuustiin?
Walaa danoo dhaadhaan usii noqon karaa hee. Ilaahan kugu dhaariya, naag markaas la qaba hadda meher ma qabanaa? Soomaaliya diinta hadaa diinta haysatiin adinka, qof walba diin lakum diinukum wali diinu. Qof walba hor diintu haysta asaga u taalaa. Annaga wax naga quseeyo aa iska yar, ma fahantay? Qof walbana go-aankiisa asaa iska. Laakiin xilligaas naag la qabay, ani markay naagta rufiyaanaysa ee dhehaysay taleefonka intee wacda dhehaysay malyuuna soo gashay, kacarar magaalada haisku soo gelin la dhahay, kolay xilligaasaa la qabay. Kadibaa la furay, kadibaa la furay. So I don't know. Anyway, waxaan ku weydiinaa hal su-aal ayada hadda weydiinaa, hal su-aalaan weydiinaa. Aniga maalintaaseetii aan Denmarka tagayay oo danahayga aan raacanay oo fiyooraha la biibay, maxaa adiga kaa galay? Dukaanaan tagay, waa ka adeeganayay, dumaashidii qaali igu sugaysay, danahaygaan ka watay. Waay aa intaa ninka u wacda aa u tiri malyuuna imaada, hees ku imaanin eriyada? Waay aa u tiri malyuuna soo gashay? Ma ii sheegi kartaa adiga? Tan kale, naag la qabaaba aheedaba, see ninku wacwacanaysay? Kow. Tan kale, aniga maxaa adiga afaarahayga u gashay? Yaa ku dhaha malyuuna imaada dheh? Iyo Denmarka maadaa iskale naaya iyo dukaamanka horta haddaanba kaa qaacinaaba laba erey waaba ilowsanay. Dukaamanka Denmarka maadaa iskale, magaaladana maadaa iskale naaya? Markaa aniga rufyaanaysid, markaa leedahay magaalada hees kusoo istaaga, naagtiya ku dilna, ani dadkaan dilaa? Ani doqon maataa? Yurubaan joogaa, seen dad ku dilaa? Xayawaan maataa adi? Aniga see qof dhan ku dila anoo Yurub joogo? Xoola maataa? Wadanka sharcigaa ka jiray. Xaase kaa gala afaarahayga? Yaa ku dhaha malyuuna imaada dheh? Maxaa kaa qusay? Ishma igadiidid naclaa la sambuuqa weyntoo la diif badantoo dukaan ree aakhiraada la joogtaay, eyha eydu dhasho, qaxaabada oo sharmuutada sinaysatada. Ninkana muxuu kugu furay? Wiilkaa majartaanka muxuu kugu furay? Wuxuu kugu furay nimanaa wastay, niman wastoy, ayadoo la qabay niman wastay. Dalaaqadeeda la bara iyadana no dalaaqadeeda waa kasaa. Reer Denmarka car been waa ha dhahaano, wir ha dhahaano, car iyadoo la qabay niman wastay. Nimanka aa wasta darteeda kugu furay wiilka oo majarteenka eh. Naag la wasay, naag wax wastay iyadoo la qabaa tahay. Markaasaa ani badeeda soo gashay. Maxaa kusoo geliya badeeda? Yaa ku dhaha malyuun afaaraheeda gal? Malyuun maa badeeda laisku galaa? Maxaa badeeda kusoo geliyey? Yaa ku dhaha malyuun ka hadal? Ma ogid miya inaa ani magaaladan dhan naayaa ani iskale xoreystay? Warka ma haysid miya? Hadda ka xaxaabahe see dareemee xaggee maroosaa? Ninkii markaas ku qabay aniga aa irufiyaanaysa aa dhahaysa malyuuna imaadee magaalada isku imaanya ku dilini. Horta Denmark waa ligaga baqaane. Ani fiir, wadan oo waxaan joogaa horumar, dabaal maa tihiin. War ani Africa haddaan dadka badiifkooda ku kici jiray, meeshaan Yurub aa dad laguma kici kara badiifkooda. Anyway, maalintaas naag la qabaa aheede oo aniga aa beenta iga sheegaysa, irufiyaanaysay. Kadib ninaa wastay. Yaa nin was ku dhaha? Ninka markaa wastay dalaaqadaada ku baray. Ninkani ninka ku qaba markaa nin wastay waa ku baray. Majartaanka walaa caadi maaha. Wuxuu dhaha naag nin wasta ma rabi, naag aniga la kala kicisaa rabaa. Hadda waa kaasaa, meherkiisaa dhacay. Meherkiisa markuu dhaca waa sugtay. Ilaahan igu dhaariy, galabta 9 saac u dhaca meherkaas. Ma aaminaysiin? Meherka 9 saac u dhaca, adinkana 10 saac live laydin soo gala. Waxaa laydin dhahay fiiro isqabnaa. Maxaa shala laydin soo diri waaye? Maxaa daraad laydin soo dhigin waaye? Waa kana xafladda hadda socotaa. Now now way socotaa hadda. Fiiri, qofaan wacaa hadda qabta, qofkaasaan wacaa. Waxaan leeyahay xafladda weli ma socotaa? Ilaa 6 saac ay ku egtaa hadda, 30 daqiiqa ka dhimana umaleynaa. Waaw, sawiraa liisoo diray qurux badan. Si qofkan si bareefada ula hadlaa haddii oo mataqaan waxaan ka furaa bluetoothkan ka furaa horta qofkan si aan caadi ugula hadlo. Bluetoothkan ka furaa. Xafladda weli inay socotoon jecla.